Saddex shay baa la yidhi ummaduhu way ku dumaan, saddexna ummaduhu way ku horumaraan oo way ku dhismaan. Saddexda ummaduhu ay ku horumaraan, saddex shay baa la yidhi ummaduhu way ku dumaan, saddexna ummaduhu way ku horumaraan oo way ku dhismaan. Saddexda ummaduhu ay ku horumaraan waxa weeyaan waa runta iyo ammaanada iyo cadaaladda. Saddexdaa ummaduhu way ku dhismaan. Ninkii doonay inuu ummad dhiso, ninkii doonay qoys inuu dhiso, ninkii doonay mujtamac inuu wax u taro, bay culimmadu leeyihiin, saddexdaa khasladood waa in laga helaa. Waa in laga helaa ammaano, waa in laga helaa. Waxa laguu dhiibay ama reerkaaga ha noqoto, ila nin walba reerkiisa waa ka mas-uul, ama meherad qof leeyahay ha noqoto, ama mas-uuliyad hoose ha noqoto, ama mas-uuliyad ummadaad ha noqotee, wixii laguu dhiibay waa in sideeda lagugu yimaadaa, waayo Ilaahay baa ku arkaya oo ku maqlaya. Ammaana iyo sidqi waa inuu yeeshaa qofka muslimku. Sidq, dadka run unu sheeg, weligaa been ha sheegin. Oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam saxaabadu waxay ku yidhaahdeen: "Yaa Rasuul Allah, ninka mu'minku fulo ma noqon karaa?" "Haa, waa noqon karaa," buu rasuulku yidhi. "Ninka mu'minku maaragtaanay bakhayl ma noqon karaa?" "Wuu noqon karaa," buu rasuulku yidhi. Markaabaa nebiga lagu yidhi: "Nebi Allow, ninka mu'minku beenaale ma noqon karaa?" Markaa buu nebigu yidhi: "Mu'minku beenaale ma noqon kara," buu yidhi. Iimaanka iyo beentu isma galaan. Cabdulaahi bin Cumar bnu Khadaab, Allaha raalli ka noqdee, ayaa isagoo miyiga maraya, nin adhi la jooga baa markaa neef adhigii buu ku noqdo caanu uga soo maalay. Markaasaa caanihii loo keenay Cabdulaahi binu Cumar, markaasuu caanihii cabbay. Markaasuu: "Adiga adhiga ma adigaa leh?" "Maya, adhi jiraan ahay," buuhi anigu, "laakiin adhiga sayidkaygaa iska leh." Markaasuu yidhi: "Adhiga neef nooga qal." Markaasuu yidhi: "Adhiga inaan neef ka qalo oon dadka neef u qalo ruqsad uma haysta," buu ku yidhi. Markaa buu yidhi: "Oo sawdiga caanihiisiina siiyey ma?" Wuxuu yidhi: "Caanaha waa la ii ruqseeyo, laygu yidhi dadka socotada adhiga caanaha ka waraabi, laakiin cadkiisa layma fasixin," buu ku yidhi. Markaa buu ku yidhi: "Neef noo qalo, sayidkii xoolaha lahaa markuu Tabuuk weydiiyena waxaad ku tidhaahdaa waraabaa neefka iga cunay, dhurwaabaa neefka iga cunay, isagiina arki maaye." Markaa ninkii reer miyigii wuxuu yidhi: "Hadduu ninkii adhiga lahaayee sayidkii uunan arkaynin, soo Ilaahay arki maayo?" buu yidhi. Waa kii miyiga joogay ayaa la baray Ilaahay baa ku arkaaya, Ilaahay baa ku maqlaaya. Kii miyiga joogay baa lagu yidhi: "Ilaahay ka cabso." Kii magaalada joogayna, Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu khilaafada islaamka taladeeda markuu hayey ayaa waxaa la soo hormariyey siwaaraya Kisra, dowladdii Faris. Markii saxaabadu ay ka adkaadeen ee ay ka guulaysteen, khasaa'intii dahabka, waliba kursigii boqorku ku fadhiisanayay dahabka, iyo gacmihiisii dahabka, iyo goofiyaddiisii dahabka oo baqal lagu wado ayaa laga keenay Ciraaq. Halkaabaa Ciraaq baa la soo mariyey, Shaam baa la soo mariyey, Jasiiratul Carab, Madiinat Almunawara Cumar bnu Khadaab loogu keenay. Caliy bnu Abi Taalib baa Cumar ag fadhiya. Deedna markaasuu Cumar baa yidhi: "Wallaahi, ragga xoolaha intaa la eg halkaa intay ka soo qaadeen aanan hunguriyeynine halkaa noogu keenay waa rag ammaano leh," buu yidhi, "waa rag ammaano leh." Markaasuu yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, Cali baa ku leh, annaku iyaka la yaabi mayno." Oo maxaanu la yaabayn? Waxaanu la yaabayn baa kuu sheegayaa. Amiirkii mu'miniinta ayaa wixii ummadda loogu dhiibay iska ilaaliyey, wixii ummadda loogu dhiibayba uu hayey, uu dhowrsoonaaday, ayakuna markaasay wixii ummadda ka dhowrsoonaadeen buu yidhi. Amiirkii mu'miniinta wixii ummadda loogu dhiibay uu ilaaliyey buu yidhi. Adigu adigay kaa timiday islaaxu, ammaanadu adigay kaa timiday, dhowrsoonidu adigay kaa timiday, xalaal mirashadu adigay kaa timiday, taqwadda Ilaahay adigay kaa timiday. Adigiibaa toosan oo hagaagsan, sow maaha? Iyakiina markaasaa lagu yidhi way hagaageen. Saddex shay baa la yidhi ummaduhu way ku dumaan, saddexna ummaduhu way ku horumaraan oo way ku dhismaan. Saddexda ummaduhu ay ku horumaraan waxa weeyaan waa runta iyo ammaanada iyo cadaaladda. Saddexdaa ummaduhu way ku dhismaan. Ninkii doonay inuu ummad dhiso, ninkii doonay qoys inuu dhiso, ninkii doonay mujtamac inuu wax u taro, bay culimmadu leeyihiin, saddexdaa khasladood waa in laga helaa. Waa in laga helaa ammaano, waa in laga helaa. Waxa laguu dhiibay ama reerkaaga ha noqoto, ila nin walba reerkiisa waa ka mas-uul, ama meherad qof leeyahay ha noqoto, ama mas-uuliyad hoose ha noqoto, ama mas-uuliyad ummadaad ha noqotee, wixii laguu dhiibay waa in sideeda lagugu yimaadaa, waayo Ilaahay baa ku arkaya oo ku maqlaya. Ammaana Iyo sidqi waa inuu yeeshaa qofka muslimku, sidq. Dadka run unu sheeg, weligaa been ha sheegin. Oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam saxaabadu waxay ku yidhaahdeen: "Yaa Rasuul Allah, ninka mu'minku fulo ma noqon karaa?" "Haa, waa noqon karaa," buu rasuulku yidhi. "Ninka mu'minku maaragtaanay bakhayl ma noqon karaa?" "Wuu noqon karaa," buu rasuulku yidhi. Markaabaa nebiga lagu yidhi: "Nebi Allow, ninka mu'minku beenaale ma noqon karaa?" Markaa buu nebigu yidhi: "Mu'minku beenaale ma noqon kara," buu yidhi. Iimaanka iyo beentu isma galaan. Ammaano waa inuu qofka muslimku yeeshaa, sidqi waa inuu yeeshaa, uu noqdaa run sheege. Asidqu tuma'aniina buu nebigu yidhi, walkidibu riiba. Beentu qofka shiki bay ku abuurtaa, shiki iyo waswaas iyo cabsi bay ku abuurtaa, halka runtuna qofka muuminka ay siisa maaragtana nabad, nabad uu ku helo. Cadaaladna qofka muslimku waa inuu yeeshaa cadaalad. Labada ilmoodeed wada dhashay baa la rabaa inaad u cadaalad samaysid. Halkaa baa shareecadda islaamku cadaaladda ka bilowday. Saxaabi baa Nebi Maxamed ula yimiday, inankiisii buu wadaa, farasna uu wadaa. Markaa buu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, wiilkan waa wiilkaygii, carruurta asagaan ugu jecelahay, faraskana isagaan u hadiyeeyey," buu ka yidhi. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Walaalihiisii isaga la dhalatayna ma wada siisay? Fardahaasoo kale ma wada siisay?" "Maya, ma siina, laakiin isagaa akhlaaq wanaagsanoo isagaan la jeclaaday." Markaa buu nebigu yidhi: "Waryaa, ama wada sii ama ka daa," buu nebigu ku yidhi. "Anigu dulmi mara ka noqon maayo," buu nebigu yidhi, "markhaati ka noqon maayo dulmigaad samaynaysa."